Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Cawada waxaan ka warrami doonnaa ciidamada cusub Soomaaliya imaan doona oo ma arkayse dalladda Qaramada Midoobay oo loo yaqaano UN-ka hoos imaanaya. Waddamada ay ka imaan doonaan qaar ka mid a ayaanu meeshaan horudhac ahaan siraha aan helayno aan idinku sheegi doonaa. Marka waa taqaanaan sida aad isugu diyaarin kardhaan ciidamo ajnabi ah. Bilow inooma ahan. Maalintii dalka Soomaaliya dowladdii milatariga ay burburtay ilaa iyo wakhtiga hadda aan joogno, waxaa weeye ciidamo shisheeye ayaa nagu kala dhex jiray, taasoo caddaynaysa in haddaynu nahay Soomaalida aynan heshiin karin ilaa iyo nalagu dhex jira mooyaane. Waana daciifnimo iyo dadnimo xumo in aan mar walba daranyo aan ahaano ama nalagu kala dhex jiro sidii qaxooti waddamo kala yimaaday oo kaamam lagu kala ilaalinayo oo kale. Ku soo dhowaada mar kale mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaha leh warbaahintiinni ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo weliba midda caalamkaba. Waxaan ku hormari doonnaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey madii dagaalada ay ka dhaceen fayriskaahe fayriskaahe ha la iska dulqaado, dulqaad ha la yeesho insha Allahu tacaala. Fayrasku wuu imaanayaa, taakataakuna noqon karaa arrimahan oo kale mar haddii la taabto, maxaa yeelay ciwaanka ayaa ku baraaya meesha annaga aan ka hadlayno, ciwaanka ayaa kuu sheegaya. Marka ciwaanka natiijada waa cilladda ciwaanka waayo. Black Water hay-adda la yidhaahdo waxay ka shaqaysay waddamo fara badan oo waddamada galbeedka ay ku duuleen oy dagaallo ku qaadeen, sida Ciraaqay ka shaqaysay, Afghanistan waa la tilmaamaa, Libiya waa la tilmaamaa, Suuriya waa la tilmaamaa, Yemenna waa adiga meel walba oo dagaalada lagu qaaday way ka howlgashaa, wayna ka howlgashay ayaa la yidhi. Soomaaliya iyaduna way ka howlgalaysay, laakiin waxaan rajaynayaa dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii ay timaaday ayaa Black Water awooddeeda hoos loo dhigay. Waxaan ognahay dowladdii Farmaajo markay imaanaysay in saldhigyo Imaaraadka uu leeyahay magaalada Muqdisho ciidamo isaga uu samaystay ay joogeen, saldhigyadaasoo Farmaajo markuu yimaaday maalin cad la burburiyey. Haddaba guddoonka Black Water Muqdisho ka degay sidaan idiin sheegnay saacadihii ugu dambeeyey. Xaggeebuu saldhiggiisu waa xaggeeye? Soo raadiya magaciisii. Saldhiggiisu hay-addaasi waxay fadhidaa Imaaraadka Carabta. Ninka iskalena waa nin ajnabi ah oo ma arkayse reer galbeedka u dhashay sida la sheegay. Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa Eric Prince ayaa lagu magacaabaa. Hay-addan waxay ka shaqaysaa bini aadamka nool in la yeeriyo, hadday tahay goobaha ganacsiga, hadday tahay masaajidda, hadday tahay iskuulaadka, hadday tahay dugsiyada, meel walba oo bulshada ay ku kulanto in ay qarxiyaan ayay ku caan yihiin baa la yidhi. Annagu waxaan ognahay Shabaab inay wax qarxiyaan Soomaali, laakiin kuwan iyaguna waxbay qarxiyaan haddaysan ka darnaynba Shabaabka. Marka si kastoo ay ahaataba, horta ma arkayse sanooyin kadib in ma arkayse hay-adda Black Water ay Muqdisho mas-uulka ugu sarreeya uu ka soo dego meesha aan joogno ayaan ka fahmi karnaa. Midda labaad, hadda ka hor markii sidaasi loo doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Maxamed Salaadna hay-adda loo dhiibay sirdoonka qaranka, waxaan ognahay durba in uu yimaaday nin caddaan ah oo hadda ka hor magaalada Muqdisho maxkamadda gobolka Banaadir ay xukuntay, dalkana laga eriyey.
Kaasoo Kenya joogay inuu dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho, isla markaana xarunta NISA Mahad Salaad uuba, ma arkayse, macnihii la joogay, sida aan aragnay sawirka. Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee NISA, wuxuu noo sheegay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya in ay gaadhay markay joogeen top 10-ka waxa loo yaqaano qaaradda Africa, 10-ka dal ama 10-ka hay-adood ee hay-adda sirdoonka macnihii ugu khatarsan qaaradda Africa inay lambar 10, 10-ka ugu sarreeya ay gashay, iyadoo dalkeennu 30 sano uu burbursanaa. Taana waxaa lagu gaaray shaqo hufan, bilaa musuq maasuq ah, Soomaalinimo, wadaninimo iyo weliba, ma arkayse, macnihii cadowga dibadda iyo gudaha oo isku si loola dagaalamay. Laakiin maantay nasiib darro waxaan haynaa in madaxweynaheenna uu u sujuudayo ama uu u foorarsanayo safiir, waa ambaashatoor hadda ogow, danjire. Qiyaas, maxaa dhihi lahayd haddii safiirka Soomaaliya Maraykanka intuu tago eeraboorka uu uga hor yimaado madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, isla markaana madaxweynaha Maraykanka wuxuu samaynaya haddii safiirkeena u yeeriye, ka waran? Maraykanka ma ogolaan lahaayeen taas? Maya. Sidaasi uma samaysna curfiga sharafka diblomaasiyadda. Diblomaasiyaddu waa waddo ama luuqad ka duwan luuqadda shacabka lagula hadlo. Adduunka macnihii xayawaanaadka luuqaday leeyihiin, bini aadamkana luuqaduu leeyahay. Bini aadamka luuqadiisu waa saddex: luuqadda diineed, luuqadda shacabka ay ku wada hadlaan biyo cabaalka iyo shaqooyinka, iyo luuqadda diblomaasiyadda. Luuqad kalea jirta ay ku wada hadlaan kombyuutarada, waxaa la yidhahdaa binary language. Kombyuutar maantao dhan haddaad leedahay fadhiiso, kac, warqadda daabac, kaa akhrisan maayo, laakiin wuxuu fahmayaa luuqadiisi oo la yidhaahdo binary language. Markaas diblomaasiyadda iyaduna waxay leedahay luuqad u gaar ah ayay leedahay diblomaasiyadda. Midaan biyo cabaalka ah iyo bajiyaha iyo sambuuska iyo duqadda ma ahan. Qodobkaasi waan isla fahmnay. Haddaba war anoonan idinku daalin, ciidamada Soomaaliya hadda jooga baxaayo oo madaxtooyada hadda bilaabay inay ka baxaan, walow madaxtooyada maanta la sheegayay rasaas inay ka dhacaysay dhankeeda. Hadda meesha Soomaali baa isku soo hadhay. Soomaali isma xukumi kardha weli iyadoo hubaysan, mar un way isxabadaynayaan. Marka waxaan rabaa, ciidankan ciidanka bedelaya waa maxay? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladdiisii sida qorsheedu ahaa Soomaaliya in ciidamo ku filan ay hesho. Ciidamadaasi ku filan markay hesho, waa Gorgor iyo Haramacad ciidamadii la tababarayay, bad iyo beri, cir iyo dhul, in Soomaalidu ay isku filnaato, sharafkeeda uu soo noqdo oo iyada aan loo talin, dalkeeda ay u taliso, adduunkana deris wanaag ay kula noolaato. Sidaas qorshahooda sidaasuu ahaa. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya cagsiga ciidankii inuu burburiyuu bilaabay, isla markaana wuxuu yidhi ciidamada ATMIS way baxayaan. Hadda yaa bedelaya? Ma Shabaab baa bedelaya sidii Afghanistan oo kale? Maya. Qorshaha u yaallay waxaa weeye in ciidamo shirkado ah la keeno oo, ma arkayse, isaga xataa aanu u talinin oo iyagu ay goosgoostaan meelaha ay ka howlgalayaan sida ay doonaan, mushaarkoodana ay la baxayaan. Markii horena waxaanu ku soconnay dowladdii Farmaajo in mushaarkeenna annaga aan dhiibanno, inaan annaga aan isbixinno dal iyo dibad, inaan, ma arkayse, cashuurteenna iyo, ma arkayse, dadnimadeenna iyo soomaalinimadeenna la isu ururiyo, dadkii cuqdada qabana la soo celiyo. Somaliland oo ugu horreysa xataa la yidhi kursiga noogu fadhiista intaad naga go'i lahaydeen. Haddaba waddadii waddo ka duwan ayay Soomaaliya qaaday. Waddadaasi maxay tahay? Waddadaasi waxaa weeye in ciidamo UN-ka ah ay dalka soo gelayaan, marka ciidankan ay beddelayaan. Doraad waxaan idinla wadaagnay in madaxtooyada Soomaaliya saraakiil ajnabi oo caddaan ah ay sasawiranayeen markay ciidamada ATMIS ay faarujinayeen. Already madaxtooyada waa la sahansanayay, markaasi sahan bay ahayd. Haddaba ciidanka imaanaya waa kuwii 1992-kii oo kale, laakiin ka duwan. 1992-kii, 93-kii ciidankiina soo gaaray waxaa la dhihi jiray United Nations Peace Keeping forces ama troops, ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee gargaarka la qaybinayo ilaalinaya. Laakiin ciidamada hadda noo imaanaya magacooda waxaa la yidhahdaa United Nations Peacekeeping, Peace Mission or Peacemaking Forces for Somalia, macnihii ciidamada Qaramada Midoobay ee nabad dhaliyayaasha ah Soomaaliya. Nabad dhalin macnaheedu waa maxay? Nabad dhalin macnaheedu waxaa weeye inay dagaalamayaan. Istaag haddii aad diidid inay ku dili karaan, ama is-afgarta ama ha is-afgaranina, inaan la maxkamadayn karin. Waxaa laga yaabaa ciidankii hadda inoo joogay hadday wax jiiraan ama ay wax dilaan, dacwadii waxbaa jiray. Xisaabta hadda sidaas way ka gedisan tahay, maxaa yeelay nabad baa la dhalinayaa. Qodobkaas isaga ah waan isla fahmnay. Haddaba nuqul ka mid a wadamada ciidamadaasi ay kasoo gelayaan ayaan rabnaa inaan meeshaan idinkula wadaagno. Aniga virus a igu furan, wax commentia ma arki karo. Waxa weeye xaaladdu waa hadhahadha. Wadamada ay ka imaanayaan iyo tirada horudhaca aan hayno haddaan nahay SMC waxaa ka mid ah waddanka Eritrea. Waxaa ka imaanaya 10,000 oo askari oo magaca United Nations ka socda, sida sirdoonka uu xaqiijinayo. Macnihii ciidamo Soomaaliyeed ma ahan, ee Soomaali loo tababaray maahan, ciidamo gobolka ah ma ahan. Gobolka way yihiin, laakiin waa ciidan hadda AU baa ku qoran, Etoobiya ha noqdo, Uganda ha noqdo, soomaan. Laakiin ciidan UN ku qoran ayaa imaanaya. Etoobiya, Eritrea waa 10,000 horudhaca koowaad. Itoobiyana waxaan haynaa 10,000 oo UN ka socda inay imaan doonaan. Uganda waxaa la sheegay iyaduna 10,000 oo ciidan ah oo UN-ka ku qoran inay imaan doonaan. Kenya iyadana waxaa la sheegay in ay imaan doonaan ciidamo iyaga ka socda, laakiin tiradooda kuma dambaabi karno oo ma helin, laakiin way ku jirtaa iyadu, haddanaba way joogtaa. Waxaa imaanaya ogaalkeenna ciidamo Ingiriiska ka socda oo tiradoodu ay tahay 5,000 oo askari. Ilaa iyo hadda waa laga badin karaa, waa laga yarayn karaa. Waxaa imaanaya ciidamo Imaaraadka ka socda. Tiradooda ma ogi, ma boqolaalbaa, ma unugyaa, ma guutooyinbaa, annagu ma naqaano. Marka Imaaraad hadduu yimaado iyo Ingiriis, waxaa weeye way isleeyihiin. Marka ciidamada United Nationska imaanaya ilaa iyo hadda, macnii inta aan ognahay, waxaa weeye waa wadamadaasi. Laakiin mar haddii Ingiriis oo 5,000 oo askari socda, Maraykanna awalba saldhigiisii Xamar uu yahay, Belidoogle uu yahay, already waa uu joogaa isaga. Marka ma la yaabayno, qariibna ma noqonayso Maraykanka hadduu keeno 10,000 ama 5,000, isaguna lama yaabi karno. Naatay ku wada jiraan kulligood. Ee dalka Turkiga isagu dagaal badan baa lala galay. Soomaaliya in laga faramaroojiyo oo la nacsiiyo ayaa loogu talagalay, oo Soomaalida iyo isaga ay isku dhacaan. Waana tan dhacdooyin kala duwan lagu sameeyey oo aan qurux badnayn. For example, madaxweynaha Soomaaliya